Hadda bish shanaad lagu jiraa, soo maa? Waa 20 iyo dhowr, soo maa? Inba dadka lagu baray iyo inaad isbartay waxaa ogaanaysaa wixii mii ka dambeeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin. Haddaa hurdo kasoo kacnay, marka waxa waaye indhaha hadda leen soo furnay. Marka anoo hadda iska soo kacay oo social median galay, waxa waaye social media wuxuu noo noqdaba indhoo noo noqdaba iyo nolol. Haddii aad soo kacdid, waxay noqoto meesha marka aad soo kacdid aad cadaysatid, aa indhaha ku furleed. Saa hore u ogeen, muuqaalka hore u baafinay, aan u baahinay xalay, shalay waxaan ka hadlay Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Wixii la murmabo, laqa qayliyabo oo lisqa qabtabo, waxaa soo hadlay abwaan Daahir Calasow. Wallah waxaan xasuustaa 2017-kii saan camal waxaa iskugu dhegnaya Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe. Dayaxa heesii dhan habada laga saaray, aqadka laga bixiyey. Hadda waxaa soo hadlay abwaanka, wuxuu sheegay xogag badan oo annaga naga qarsanaya. Wuxuu sheegay inuu siiyey 7 hees oo ah heesta Dheesha Dheesha iyo inuu siiyey heestii kaleeto Jabuuti, haddii intaga lahay aan noqon lahay Catuuti. Wuxuu kaloo sheegay, kolley horta waa fiirinaynaa, ila daawada abwaankasaa sheegaya heesaha uu siiyey, ila fiirsada.
Wixii oo dhan wada sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa 7 ah aan u sameeyey, ilaa 7 heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta ilaa Somaliland Muuse Biixi Miixire. Naaxiyad erayo kulli waa u qora, waa siiyey. Odaga ma u kala kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey. Weliba intaa ugama haranay heestii Shahaadada Micno Male markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, rag kaloo mas-uuliin waa lala kulansiiyey.
Waa aragteena fila asxaabey. Abwaan Daahir Calasow wuxuu ka hadlay in uu siiye heeso iyo heestii ahayd "Wadanka shaqa male ha loo yeelo dhalantushiide", intuu sii dhan woo sheegay. Waxaa jira marka waxyaalaha laisku qabtay oo ah abwaanka oo isku qabteen in oo Sharma Boy oo sheegay inuu balwado badan isticmaalo oo iska dhaafo sida ugu toobkan lahaa, taasna ila daawada.
Soo qamri ku cabaana an lama dhihin qamri ku cabaa qofka garab qabanaysa. Markii waxaan oo dhan aan idiin sheegayo uu sameeyey Sharma Boy ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, habeen hore adoo caynaysa diinta iyo Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo qabiilada Soomaaliyeed oo cabsan baa soo gasha life. Waxaan ku idhi, dah waxaas qurunka aad dhuuqaysa 12-ka iska dah. Waxaan kaloo ku idhi, waxa ciyaalka aad nooga masliid garaynaysa ilmaha ya, waxaan rabaa mawduucyo aanan diintana wax u dhimaynin, dhaqankana wax u dhimaynin oo entertainmentiya inaad ku cabirta heesahaaga, laakiin waxyaabaha qaar ilmaha ay ku dhawaaqayaan ee ilmuhu ay mataqaanaa ciyaalka yarka ku daawada ay mataqaanaa madaxooda aad ku bedelayso oo brain wash aad ku samaynayso oo ama diinta lagu cayna ama dhaqanka looga faayo, jooji. Sharma Boy haddaa ku qortaan waa arkaysa YouTube live inta iisoo galo, wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkii dhalay waxaan ka diiday inaan qamri dhaafo. Ceebtaan leeyahay qamri inaa cabo, inaa xash cabo waay, mana dhaafayo, waa caba xunaw ah.
Waa ujeediin, iyadana waa arkaysiin. Abwaanka marka wuxuu ka hadlayaa kulley abwaan waaye, annaga ma arkin isoo la dhahayo abwaan Daahir Calasow waa sameeyey. Sharma inta badan soo ammaanaya ma arkin, isagoo sheegaya ma arkin, laakiin layaabana la noqotay. Aan laftirkee layaaba ila noqotay markaa maqal inuu Sharma Boy heesasii waa amini waay. Laakiin haddana waxaa siri inuu Daahir Calasow heesaas murtiga eh saa keeni karo oo la dhahayo "Wadanka shaqo male ha loo yeelo dhalantushiide maanala". Wuxuu ka hadlay waxyaalo badan, xitaa Ismaaciil Cumar Geele in oo isaga oo u geeyey oo dhahay showgaas u kala kiciyey. Waxaa lagu qabsaday marka Sharma Boy Heestii anaaka ee fanka Farmaajo, anaaka ee fanka Farmaajo abo alleeno Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sowna Farmaajo adduunka ugu nacban yahay, ma arki karo madaxweyne dhan Soomaaliya u nacban yahay. Marka waxaa jira xogag badan oo laisku qabtay. Daahir Cali Sow soo bandhigay xitaa muuqaalaha soo dhammaystiran oo bilaab ilaa macal dhamaade YouTube-ka iyo page-ka Daahir Cali Sow ay ku jiraan, laakiin waxaan ka soo qaatay qeybabka iska qabteen Sharma iyo Daahir Cali Sow. Marka waxaan rabaa inay tanii tuso haddana muuqaal kaleeto oo Daahir oo ka hadlaayo in fanaaniin kaleeto oo soo saaray oo fanaaniinta ay dhaqmaayeen. Marka fanaaniintaasna ay tahay kulli magacaad gabadha la yiraahdo Shaadi Sharif aday ila daawada muuqaaladaasna.
Dayaxdalusha fanaan ma yaha? Wiil hoog balaayo ku dhacda oo bannaanka taagan ma yaha? Qadarkeyo fanaan ma yaha? Wiil hoog ma yaha? Qaaladan gabar ka qiimo badan oo fanka soo gasha ma aragteen? Sacad Siman ma hees Daahir Calis uu soo samayna qaada weligeed? Gabar ka qurux badan ma aragteen oo ka qiimo badan ayadoo meelaha isqaawinaysa ma aragteen? Qaaladan isqaawinaysa ma aragteen? Afartaasaa tusaalada kuu filan ciyaal Muqdisho. Afartaba waa Daahir Calasow. Afartuna maanta reer bay leeyihiin. Qaali reer bay leedahay, nin baa qabo oo way dhaqantaa, si fiican wanaagsan bay u dhaqantaa. Weligeed balud ma isticmaalin. Sacdii waa taasaa, weligeed balud ma isticmaalin. Dayax waa kaasaa, weligeed balud ma isticmaalin. Qadarkeyi waa kaa reer buher hadduu aroosay oo waa aroosu ku jiraa, nolol fiican bay ku nool yihiin. Waxa weeye kulligoodna waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda oo noqday fanaaniin lajina oo qiimo badan, oo maanta waa aragteen Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa qiimaha ay leeyihiin, ganacsiga ay samaysanayaan, si ay u kala dambeeyaan waa aragteen. Waa aragteen qaaliladan iyo odaygaas u shaqaysanayso inay ka tegeen fanka, waa aragteen markii meeshii ay nolosha saxda ahayd kusoo gaareen. Laakiin kulligoodba midna intuu dariiqa la fadhiistay xashiishiisa ku dhuuqaa laguma soo caayin, asoo qamri ku cabaana an lama dhihin qamri ku cabaa qofka garab qabanaysa. Markii waxa
Waa aragteen, macnaha waxa waaye waxaa laisku haystaa maxaa adiga oo Farmaajo andhahe fanka dadkaas ujeedaa reeray leeyihiin, balwada ma isticmaalaan. Qadar Kenya ugu dambeeya daraadu aroosay, kaali arag waaye. Sheekadaa marka waxay u dhigmataa sheekada hadda ka hor Dayax iyo magaciisa Daahir Cali Sow hadda ka hor isqabteen. Waa sheeka hadda ka hor u dhigmata Daahir Cali Sow iyo Dayax Dalnuursho hadda ka hor isqabteen, oo aan naftirkiiya meesha kasoo hadlay oo xitaa social media markaas igu kala kacday oo liyiiri wiilkii madow waaye, saan waaye, bararaq waaye, waxyaalo badanaa kasoo baxday. Marka waxaa laisku haysta waxa waaye Daahir Cali Sow waa lala hadlay, xitaa wuxuu sheegay inuu u hadlay laanta af Soomaaliga BBC oo Sharma Boy uu hadlay oo leeyahay fanka anaa samaystay, waxaas anaa sameeyey. Aan daawanaydana waxaanuu sheegahay Daahir Cali Sow, annaga wax ma ognaha maya, laakiin Daahir socloog noo sheeg Daahir.
Sharma Boy BBC duu la hadlay qaybta afka Soomaaliga, wuxuuna yidhi habkaan u sameeya heesaha wax qof samayn karta male. Wuxuu kaloo yidhi heesihii hore Soomaaliga loo baahna, qaladay ahaayeen, waxaas micnaba ma lahayn. Fanka maanta waa heesahayga, fanaanna waa aniga, qof kale lama jirto. Saddex qaladoo kale. Kow, ma hooyadiis baa iskale heesa? Ma laxankuu lahaa? Ma muusikada wadac ka bixiyey? Ma ereyadu sameeyey? Soo u sheega karaa, u dhigi karaa qaabkaan u sameeyo? Isaga siiqaa u sameeyey, maskax gabowday ayaa wax u hagaajisay, waxay ku tiri saan wax u samay, saan u qaad. Wiilaa kaskay productiona ugu wacay, saan uga duub, dhallinyaraa u diyaariyey, saan ula jila oo Finland direct gareeyey. Ma hooyadiisa iskale? Qamriga xashiishka wuxuu ka sameeyey aniga nooga sheekaynaa. Markii uu leeyahay fanka hore eber waaye, ma heesihii ay Hibanuuro qaaday iyo Xasan Aasamatar iyo Axmed Cali Cigaalo uu qaadi karaa? Xabeen loo sheegaa yaa cajiinka anaa kaa qasaya, maa fanka hore meel uga dhacaya? Fanaan ani keligii waaye, cay kale waay, waa cay kale.
Ujeedeen macnaha waxa waaye fanka ninkan waxyaalo badan oo qalado badan oo kale oo leeyahay, saddex qodob oo la galay aa jirto oo leeyahay. Marka waxaan leenahay horta annaga ahaan horta annaga wax ma ogeen, ma arkin Sharma Boy oo.
Ammaanayo Daahir Calasow uu leeyahay Daahir Calasow ayaa iskala heesaas. Wuxuu kaloo sheegay in oo garab siiyey Kiski Production. Wuxuu yidhi waxay soo waceen Xasatobio, Kiski Production iyo xitaa garabaa siiyey oo waxaa waaye dadaan garab waan garab istaagay, waan kala kiciyey. Marka waxaa laisku haysta waxaa waaye iyadoo ninkan waxyaalo badan lagu haysto suu sheegaya balwado badan andhe iska dhaaf, iska daa, sidaada kale u baashaal, gabka dhe, waxaan ma fiicna, oo diiday oo ku yiri xitaa hooyaday aabiyaa warka maqli waaye, qof bini aadan aniga warka maqlaaya aasan jirin oo dheh afaanteena filaa. Marka Daayir waxa waaye abwaan weyn waaye, abwaanka banaankiisa ku dhacay. Marka wuxuu sheegay in oo la ogaan doono June, hadda maxaan ku jirnaa May, in aad isweydiiyo in kale la ogaana leeno. Waxaa dhahayo Daayir aa dhahayo waxaa soo daysaa heesahaagi haddii aad rag tahay. Daayirna waxaa waaye haddis eraya ku siiyo, muusig ku siiyo, copyright kaaga xiraa isaafkees ku sheegto. Wuxuu dhahay waxaan anaa iskaloo dhe waxeygi waaye. Marka waxaan leenahay Daayiro, fanaanka waa fanaan cad soo baxay. Waxayna ku qabsadeen kasi daran oo dhahay waxaan ku qabtay heestii Armacad aan daawana iyadan. Daayira noo sheega, noo sheeg Daayiro.
Inuu soo ammaano uu yidhaahdo Haram Cad dadka sifeeyey, inuu yidhaahdo soo heeso, yidhahdo Farmaajo anaa ka afanka ka warramo, inuu qayb ka noqdo shawyadii lagu carqaladaynayey fanaaniinta gobolka Banaadir ee mataqaanaa dadka gooni goosadka ah ay wateen ee dadka cunsurjiinta ay abaabulinayeen, inuu qayb ka noqdo haddana ka warrama. Intaas waxaa weeye waa hoga tusaalayn waxay iga ahayd inaan idin sharaxo waxa laysku haysta.
Marka waxa waaye wuxuu ka hadlaa anigiyo qodbihii wixii u qabo wuxuu usii yeeshay ninkii dadkay gumaaday iyo askartii iyo wixii oo usii yeesoo taagan yahay. Marka waa waxa lala yaabay, ana naftirkeyga waa amini waay. Haddii dhoo horta ka soo kaxay waa cadays, xitaa ma cadaysana, xitaa Facebookgeeyaa iska galay, waa fifiirina waxyaalaha cusub. Waxaan arkaa Sharma Boy Daahir Calasow soo hadla, waa fiiriye. Wuxuu sheegay toddoba hees, toddoba hees noo siiyey. Wuxuu leeyahay toddobadaas hees waxaa ka mid ah, xitaa wuxuu sheegay muuqaalkan waa ku aragteen, xitaa iyadoo dhammaystiran oo xog sax ah waxay ku jiraan pagekiisa iyo YouTube-kiisa Daahir Calasow. Wuxuu leeyahay dhalinyarada annaga waa soo saarnaa, gacan waa u dhiibnaa, laakiin haddii isku dayaan gacantaas inay goyaan waa dharbaxnaa camal. Daahiraa dhahay wax kale Daahir. Marka waxaan leenahay waxaa la yaab ila noqotay Daahir Calasow maa hees sameeyaa oona ku jirina ahaa see camal. Marka wuxuu leeyahay budgetka Ismaaciil Cumar Geele anaa u keenoo dheh. Xitaa wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele markuu lacagta ka qaatay wixii cabi oo lacagta ka qaatay hab lacagta dhan laga dhacaa ninka. Daahir haddan noo sheegaya. Okay Daahir, kusii wad.
Mar inaan wax jabsadaan rabaa odaga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aa ii riman. Waxaan rabaa inaan Jabuuti tago waa le oo casuumaad aan diyaarsado, hal hees ii kala kici. 3 habeen uu soo wacay. Haddaan noqon lahaa Catuuti, haddaan tegi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa Catuuti aan u hagaajiyey oon u sameeyey oon ku yidhi kala kacso oon la meeshii. Markuu tegay lacagtii la siiyey intuu sakhraamay ayaa laga dhacay wixii lacag lagu shubay ee shacabka xaq u lahaayeen isaga uu iska haystay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi iyo hadal oo u hadlay. Haddaa YouTube ka baartaan kartiin hadal wuxuu mataqaana uu ku heli waayey lacagtii anaa u diray tikidkiisii wixiis. Waxaan ku yidhi bax iska laabo.
Ujeedin ana ma dhooyi, waa an naftirkeey shooga ila noqotay, waa amin waay. Waxaan le waxaa macquulgal ma ah markaa maqalno Daahir Calasow waxyaalahaas dhan sameeyey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa anaga fanaanka iyo abwaankaba inay heshiiyaan, maadaama uu yahay fanaan Daahir Sharma uu yahay fanaan dhalinyaro ah oo qira mar walba qofka garabka siiy. Adduunku waxa uu xun abaallaabe. Marka waxaan leenahay ha noqonin walaalkayga aballaaba, ha noqonin, fanaanaa tahay, qofka garabsii mar walba inaad respect siis isku day. Waxaan haddii la rabo waa dhammaana, waxaan adiga waa ku shidan tahay, waa kaa dami kartaa.
Marka nin walba maalin loo leeyahay. An naftirkii la yaabay noqoto Daahir Calasow heessan gaarsasan madaxan qabsaday. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Sii share garee muuqaalka. Aan naftirkii shoog igu noqotay mar waad ka hadla marka, laakiin waxaan la yaabay inaan arkay mar kaleeto, inaan arkay Sharma Boy oo la heesa anaa u samey Daahir Calasow. Intaasaan la yaabay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.